Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan marayaa fiidiyow laga duubay Maryan Axmedey oo niman ay farxumeynayaan indhahaygaan saaray. In waxay ahayd aniga just aan idiin sheegaya gabadhan inaysan xor ahayn oo xoog lagu haysto oo la maamusho oo meel la iskaga haysto aysan bixin. TikToka wiilka fiidiyoda xataa uu soo dhigo oo aad fiirin kartaan ee qolka saarnaa markay gaariga saaran tahay uu wado xataa wuu iska fekeraysaa ayadoo ka salaamaya si kale waay ma garat. Marka waan idiin sheegay. Marka Dairow, hadda aadna go'aan ku gaartay inay ay jirto gabadha in la haysto, kaa mahad celinaya. Soomaalida iga soo horjeedana mataqaanaa waa u jeedaan brother, gabar la khasbaayo caawa dhan muud ka bax, halka ka bax, guriga kuma aadinayo. Waxay ahayd oo keliya annagu inaynu xor ka dhigno gabadha walaasheena, farxad ay ku noolaato baynu rabnay. De waxaad idin aad wada aragteen inaysan xor ahayn. Intaas baan mataqaanaa idin sheegayaa. Daahirow, waana maasanta madaxweyne. Thank you very much.
Cali Cadaawow, aniga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama adiga social media arrintan aad keentay, video gabadhaas laga duubay oo adiga Ilaahay kulu ogyahay oo aakhire lagu istaajinayo oo indhahaaga aad aragtay, wuxuu raba videogaas sidaa sheegtay ragaa gabadha ma kufsadeen, ma aqaan adi sheekada saa aan u maqlay, gabadha videoyaa laga hayaha dhahday. So videoyadaas indhahaaga ma ku aragtay Maryam? Video wejigeeda ma aragtay mise waxaa aragtay uun gabar uun wax lagu sameynayo?
Qaaliladanay soo ana Ilaahay ma abuuran. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan marayaa fiidiyow laga duubay Maryan Axmedey oo niman ay farxumeynayaan indhahaygaan saaray.
Ma jira marka khalaas, qofka hadduu dhaarto cidda aamin weysa ayaga.
Waa bilahi tawfiiq.
Ta kale qaaladani warkiisii fanki hadaa ka baxda wariyaha isku bedeshay alaabtan waa goynaysa xataa professional noqotay.
War maanta see u wareysanaysa anaa la yaabay.
War waxaan qaaladan maaha yaa isbedela dhacay.
Waxay kusoo qoraya qaaliladan u daaya. Anigina hoosaan fadhiyo, ma ogtahay dadkii dhanaa ka hadli weyne.
qaaliladan Wax sameeya qaaladan alaabta waa tagtay.
Markaan soo qabsadaan waxaa idhi waxaa u soo qabsaday.
Qaaliladanay fiidiyada video ka mid ah xataa waxaad weydiin kartaa mataqaanaa Daahir Diini, ma fahanti?
Daartiin ma hayo.
Wallaahi wuu hayaa, hal xab wuu hayaa.
Cunahayn baa jira balaayo dhan jalaqolaqoo dhan.
Laa ilaahu ceeb astur, ilaahu ceeb astur, walaa wareer waaye.
Aniga waxaan keliya aaminaa ninka dhalinyarada Alcadaaw hadalkooda wallah.
Cali Cadaawo, su-aasha kale ku weydiinaa waxa waaye, dadka adiga videogaas ku tusay ma dadkii duubayaa, ma dad videogii helayaa, ma dad rabaan videoga inay soo daayaana? Warna sii.
Waa su-aal wanaagsan. Waa qof Maryan Axmedey markii loo soo diray fiidiyoga ee lagu yiri mataqaanaa Maryanay fiidiyogaas daawo arag, ay daawatay, ay iska naxday oo ay ka bilaamatay meesha lacagta in lagaga qaado baadda maaragta, oo iska dhiibaysay lacagta oo ay iska dhiibaysay oo ay iska dhiibaysay, baa qof ay aad u aaminsan tahay oo Jigjiga joogaa isoo wacay. Cali Cadaawo wuxuu yidhi, "Naadero, waxaa jirta arrin baa jirta," buu yidhi, ma fahantay, oo maaragtay aad rabto inaad wax ka qabato haddaa geli karto. Maxaa waan ku yidhi? Markaasaan ku yidhi, anigu wax ma samayn karee, wax caddayna markaa i tustaan baan samayn karaa. Meel baan jooga buuqa, taleefon baa saa intii lagu aadiyey 5 second, 6 second dhagdhag lay tusay. Markaas baan anigu hawshan dib u soo kiciyey. Okay, kasoo tag. Hadda Maryan Axmed dee waxaad xataa aragtay markaad qolka aad hadaya aad la saarnaydeen, anigu waan soo qabsaday, waxaan ku dhahay, "Maryanay, guriga kaamirada sii jeedi," horaa layga tuuro. Okay, Maryan maadaama laga sugayay inay hadasho barnaamijyadan waxaan ay ka hadasho la sugayay, se ku imaatay Maryan giftiyo iyo libaaxyaha la ii diro, how fucking ugu dhihi kartaa Maryan? Adaa lagu cebanaa soo maahan? Nafsadaada difaac, Maryan, isdifaac.
May Iska kaftamay abu, ha u qaban taas, ha u qaban Caliyo wallahi.
Taasna kafta maaha, laakiin kaas laakiin
Maya, wallahi. Iyada maaha niyo waa wax
Abti gabadha qosol qosolkaas
Horta
waxaasoo dhan waa ogaan doontaan.
waxaas wallahi Caadi ka
Akshayo run waaye because Anas xataa hadaaye markay la joogto Anasna waa joogo.
may ha u qabanina qaaladan Alcadaaw wallahi billahi ha u qabanina abtiyaal may waxyaabaa la isku qabanaa jirta fiiri.
Walaalagshay walaalagshay ayada waa la dhahayay dheh Waxaan waa loo dhiibayay in adeero wax fahma.
Niyo qofka markuu frustration haysto Fahma adinka psychology ma soo baranima way isku mashquulinay, ha u malaynin.
Haa. War ayada isku mashquulinayso waxaasoo dhan waa wax la lahaa dheh waa script.
Laakiin wax kale ka wado maahan sheekada dhan isla dhaafsiinay.
Wallahi script weeyaan qof xora niyo.
Ma isla dhaafsiinay maahan sheekada, faham adiga. Gabadha waa la haystaa waa run.
Maya, haddii dee video lacag looga qaato.
Anjal, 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 thank you qurux.
Akshayo, miday macquul ku noqon kartaa haddii video
Bay heart soo dhaweynaadeen.
Garaado haddana inaan ku tuuraa raba moogtaa inaa xanaaqidan ka baqo soo moogta.
Ma dhib male, way tuuri kartaa, my sister. You're my queen.
Anjal, Anjal, macnaha kusii quruxayahay.
Niyo aniga arrin kale Arrin kale aniga arrin kale xataa marka fikiray horta wiilka hadaaya markuu joogay afkiisa.
Haddaan u baahato kuu degi.
Ma fahat.
Ah, Natasha,
Ama anu kiiska dhan baan la socday Natasha. Caawa dhan baa WhatsAppka iyo locationkani waxa ninka soo hor
Maya Akshay, hal mid ma fahamsana Akshayow, gabadha haddii video laga haayo lacagay rabtaa, mogtahay?
Ah.
Qaaladan.
Ah.
Fiiri abay, hal mid fahan: qofku markay gabar tahay, frustration badan ku furan, wareer badan ku furan yahay, waa sameeyaha libaaxa la ii diro, kelmadaas keliya lagu hayaa kan gabadha culays ka weynaayo.
Maya de qofkii Abo, haddii fiiri he, haddaad lacag la'aan mogtahay maanta, haddii rakaato xataa taajir haddaad tahay, rakaato maalin walba haddii lacag lagaaga qaadayo, maalinta dambe dee zero waa soo
Malay maqla aniga.
Haa, waa lagu maqlaa.
May maqashaa qalanay?
Yo, gabadhan for last 2 weeks, labadii isbuucee lasoo dhaafay, every fucking day aniga mar kasta ila hadasho ama waxay i warsanaysay in la caawiyo, inay lacag u baahan tahay. Qof lacag u baahan oo garab u baahan, anigana waxaan lahaa, walaal, waa lagu caawinayaa, garab waa lagu siinayaa, laakiin inta qol lasoo qabto fasaxa wax dira lama oran karee. Maxaa u baahan tahay? Maxaa lagaa caawiya? Waa inaa ummaddii la hadashaa, waa inaa u sheegtaa wixii lagaa caawinaya iyo dhibka ku haystaa. Taas bay diidaysay oo maxaan ku rahdaye aysan ka hadli karin. Marka qof yacnigi lacag u baahan oo mar walba garab u baahan inay tahay way caddahay, laakiin lacagtana u baahan tahay ma lacag lagu rakaateynayo oo ay khasab la rabo la leeyahay lacag keen miyaa? Ma lacagay wax kale ugu baahan tahay miyaa? Hadda wiilka waxa la leeyahay waa muqallas sida la sheegayo. Waxaa laga yaabaa xitaa wiilkan inay u baahan tahay in la caawiyo oo lacag loo aruuriyo oo markaa ay ku baxdo, ay ku tahriibto. Xitaa waa macquul, nobody knows. Laakiin waxaasoo dhan waxa kala caddayn karaa Ha waxaasoo dhan kala
Taasay u badan tahay baa aaminsanaani. Taasay u badan tahay aaminsanahay.
Anasoo may maqlaysaa inaad
caddayn karaa. Eeg, hal mar ii kaada walaalo. Eeg, inantan in lasoo dhibaateeyey wiilka hadaayo markuu joogay afkiisu ka sheegay. Wuxuu yidhi, wanoo gabadha Nairobi markay joogto waxyaabo badan baa ay la kulantay. That's not the topic.
Badanaa kusoo dhaco yidhi, sax.
Ha, isagaaba afkiisa ka yidhi. Taas maahan su'aashu. Su'aashu waxa weeyaan, war gabadhan garab bay u baahan tahay, laakiin garabka u baahan tahay waa caadi, waa la caawin karaa oo Soomaali baa u joogta, laakiin waa inaa amnigeedu inuu safe yahay in kale aan ogaanaa. Intaas bes baa muhiim ah. Haddii laakiin aan u aragno in gabadhii la rakaateynayo oo la
Waraa idin xaqiijinaa, dhegeysta.
Hay.
Haye.
Gabadha intii uu soo socday wiilasha hoteelkaba waa laga sii bixiyey.
Yaa.
Fiiriya, gabadha ninkaanaa wata, ninkaanaa haysta, ninkaana garkaligeed ma wato. Gabdho badan oo Soomaaliya oo magafa ah ayaa jiro oo u degan hoteelada, ma fahamta?
Oo muqalis u yahay.
Oo muqalas u yahay.
Haddaa ana hadalka waa igu celiseen mogta, haddaa waa la iisoo qor, waa taa idiin akhrinayo.
Ah, ninkaan muqalas waaye. Xitaa waxa uu ku qoran yahay website-ka Turkiga hadaa gasho, ninkan waa wanted, waa la raadinaya.
Haye, intaas dhan gabadha iisoo qorto, waa taa idiin akhrinayo.
Wallahi soy hadaaye bay qolka qolkii qolkeeda ka tiri.
Pointigii hadda u dambeeyey garaadka aan lahaa ninkan waa mukhalas, gabadhaana waxay rabtaa in la caawiyo uu
Anaga hadaaye qolka Maryam ka sheegay.
Maanta dhan qolkay ka shakisa, waxay tiri qolkan qol muqallas u egyahay.
Pointiga hadda ka hadlaya. Laakiin cid caawinaysaa ma lahan Maryan Axmed
Marka adiga hawsha
Qaaliladan xataa luuqa ugu soo qoray, Arisna waa u soo qoray ninkii inuu muqalis yahay.
Anoo iisoo
Fiiri, Waxaa la yidhi Giriigii Turkiga dadka u kala wadi jiray, lacagahan dadka uu qaban jiray.
20 minute aa laga qabtay. 20 minute waa lasoo qabanaa, suga, 20 minute qaata.
Fiiri. Ha, may reality marka laga hadlo.
Akshayow. Akshayow.
Fiiri gabadhan.
Akshayow. Hal midaan dhaha saxow. Hadda Daahir Calisow nin buu wacay, ciidan buu wacay.
Ida, ida.
Waxaan aaminsanahay inay lacag ka baxday, macnaha siduu gabadha u badbaadiyo. Okay, kaamirada furuu yiri inuu u tagto.
Madaari Calasow.
Ha, macnaha dee gabadha suu badbaadiyo, of course dib u diro soo
War hal beni kama bixin wallahi, benigaa sheegaysa.
Hal mar garaadku ninka hadalka dhamay ma sugti garaadku.
Hadalkayga horta fahanaan ku macnaha
Hadda annagaaba ogba Soomaalida la shaqeynayaan.
Ee may hadalka horta qofka ka dhex gelin garaadka.
Hadalkayga aan dhamaysama. Macnaha waxaan ka wadaa dee inuu macnaha gaariga qaata, shidaalka u macnaha si u caawiyo aan ka wadaa. Fahan hadalkayga, brother. Macnaha intuu u soo diray niman, ayada markii loo imaaday way degatay, way caradhay. Markay daaqada saarnaydna xataa fiska way fiiris hoos, ayada dhan baa faagsanayd halkan. Anigu xataa waxaan aaminsanahay guriga xataa inuusan hal nin joogin baan u aaminsanahay wallah, oo intaasoo qof joogin la haysto qoftaan.
Warniyo Cali Cadaawo, gabadha in la haysto, in wareer lagu furaayo, inay rakaato jirto, cid ay hadda ka qarsantaa ma lahan. Xaalad kastoo gabadha haysto, wallahi bilaa xaalad way haysataa, taas cid ay ka qarsantaa ma lahan.
Exactly.
Ilaahay u fududay.
Horta hadaata waxay ku tiri Anasoo waxyaabihii igu soo dhacay haddii layga dhaqaayo waa okay tiri. Fiiriya, haddana maxaa ku dhahdaa walaasheedna waxay tiri walaashay dhibka ku dhacay maxaa ka bedeli kartiin? Gabdhihii hore wax ku dhaceen wax ma u qabanina. Ma fahmeysiin? Horta labadaas qodob waa qodobo waaweyn oo qolka jaamacay ka tiri walaasheed midda maayel dhahay. Weli waxay tiri mar dambe eraya waxaan yaalay soo gelin.
Dairow, Najmo Carab waxay ku tiri ninku waa muqalasay qabo wax
May, waa la hubaa, waa la hubaa, waa la hubaa.
Haa, ninka qabay
Website-ka ku qoran yahay magaciisa waa nin wanted sawirkiisu ku jiro.
Ninkan waa ninka forex ka dhacay, ummadda dhacay wey.
Ani hadda ninkan nin hadda ka hor Muqdisho tegi jiray soomaha oo la dhihi jiray 30 milyan oo Soomaali oo lacag oo ka dhacay oo wiil yar ahay.
Turkiyu dhacay, Xamar buu dhacay, hantidoo dhan buu dhacay. Yaxya Guudaa leedahay qoys aan hoose maroor ka dhashay, walaalkii qoraa weyn waa weriye weeye. Ninkan mataqaanaa wuxuu u baahan yahay in arrintiisa salka loo dhiga, laakiin toobigaas oo waxay naga leexinaya gabadh inaan badbaadino. Hadda hawsha operationkaa socdo.
Ha, anaga gabadha badbaadadeeda horta muhiim noo ah.
Haa.
Iyadana fiiri.
Gabadha badbaadadeedu ku dhegan yahay wallah.
Hadaayi markaan wareysanayo shosho Hadaayi markaan wareysanayo aniga kow qolkaan soo futay anoo keeskeeda ka hadlaya
Najma Carab waxay ku tiri Daahir Calasow Anasow may maqle?
oo dhahaya gabadha safe ma ahan. Ha.
Najma Carab waxay tiri waxaan caddaynayaa kitaab Jaamac ku marayaa gabadhaasoo afar nin inay dilaysay. Ninkuna waa muqalas. Najma Carab hala keeno. Ha.
Najma soo qabsa.
Najma Carab.
Najma Carab hadaata fiiri Najma Carab habar
Suga u sheer gareeye.
Adinka hadalka cala
qolkeeda
Ninka boqol siyaad ka dhaa yaqaan, waa la yaqaan ninkaana
Waa ujeedin hadda.
Inaadan fiiri
Najma Carab waxay tiri mataqaanaa Anasow, gabadhan inta la qabtay afar nin ayaa garaacaysay tiri, laakiin lama
Wax Daahir Najma Carab
Walaal Soosho iyo Soosay, fiiri, gabadhan in la dhibaateeyey way caddahay.
kufsanaynin.
Najma Carab aniga laftarkeygana la hadlay had isla maantadan, aniga saaka waagu markuu baryalaa haddaan ku jiray, wayna ii caddayso. Waxay tiri gabadhan muuqaal iyadoo la dilaayo oo la jugdabaayo, ma aha muuqaal qaawan, iyadoo la dilaayo ayay indhaheeda ku aragtay Najma Carab. Annaga muhiimadeennu ma ahan gabadhan dhibka loo geystay hadda. Muhiimadeennu waxa weeyaan war gabadhan sidaynu ku badbaadin lahayn iyo sidaynu locationkeeda ku heli lahayn iyo sidaynu arrintan uga badbaadin lahayn inaynu ku mashquulno. Laakiin dhibaato badan way soo gaadhay, mid Nairobi ka soo gaadhay, mid meeshaan ku haysato.
Intaasaa muhiim. Intaasaa muhiim.
Waa aragtaan inay wax qarsoon yihiin. Ninkan waa mukhalas sida la sheegayo. Gabadhan hadaayo waxay dhahday aniga haddaan soo fariistay, hadda ha lay diro wixii lay dirayo marka qolkayga aan soo qabtay. Markaasaa waxaan ku yidhi haddii lagu caawiyo maxaan ku rahday, dad baa shaki ku jira in dad rakaato ku waxay tiri ma dadkaa la caawinaya mise anaa la caawinaya? Okay, haddii adiga lagu caawinayo inaad noloshaada wax ugu qabsataa lagugu caawinayo, laakiin wax lagaa qaaday laguma caawinayo. Soo sheekadan hadda waxay u eg tahay gabadhan ninkan inuu rabo inuu tahriibiyo, inuu mukhalas yahay, in lacag loo aruuriyo, lacagtaasna ay ku baxdo. Laakiin haddiiba ay xitaa wax u baahan tahay si ummadda uga shaki baxdo, waxay u baahan tahay waa loo samayn, wax waa loo qaban.
War may
Gabadhan Soomaali oo dhan bay ixtiraam u haya, wanaag u haya. Ha noo caddeeyaan inay safe tahay oo amnigeedu ay safe tahay. Intaa keliya rabnaa.
Anas, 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 waa mahadsantaa saaxib. Kiiskiyaa la marhabaabin, tahriib iyo wax la yidhaha ma jiraan. Gabadhan dhibaataa haysato. Aniga tahriibka kiiska ayaa lagu marhabaabin.
Anas waa maqlaysaa. Ani hadda Daahir intuu ka dhahay un baan sugayaa gacantaada
Wax tahriib gabadha haddii tahriib u baahan tahay.
Agsheeyo, Agsheeyo, fiiri Agsheeyo,
Aniga intaa ogahay
Marhabaabin.
sug sug.
Dhegeyso.
Suga suga Agsheeyo, mid ma fahansanid abo, mid ma fahansanid Agsheeyo.
Gabadhaan Anasow lacagaa laga rabaa.
Wallahi Akshay
Maya, saa wada kiiska laakiin marhabaabintaa laga dhaafo tahriibka dhaaf baasha.
Ma ogtahay? Maya, dhegeyso, qofkii asaga maaragta, qofka maaragta waxaa lagu sameeyaa Turkiga maxayd meeshan Masar oo kale, muqalaska Masar oo kale iyo ama Etoobiya uu ka wadaaya, meelahaasuu geynaya lacagta oo maaragtay oo muqalaskii wax tumi jira oo sii qaada lahay, waa ina qofka laga sii qaadaa. Hadda marka waxaa la yidhi qaara waxay sameeyaan Masar ee dadku ku haystaanba oo meel Masar iyo udhexeysa la yidhi.
Abbaay Qaali. Abbaay Qaali, waa ku fahmay. Fiiri, kiiska hadda taagan oo bilaaw calcadaaba furay, sheekada tahriib kuma jirin. Sheekada tahriibka dhan iska ilooba wallah. Kiiskayaa la jeedin. Kiiskan waxaa waye gabadha in xoog lagu haysto, in rakaato lagu haysto iyo in
Iyo safetigeeda.
Maya, hadda gabadha hadda qofka xoogga ku haysta hadduu qof yaa wiilkaan leen waa qof kale ma la dhihi kara dee ilaa asaa laga joogo anaga markhaatina indheena arkunahay.
la dhibaato. Maya, hal mar abbaay. Maya, whatever wuxuu Abbaay macanta, ama wiilka ha noqdo ama cidka ha noqoto, laakiin reality marka ka wada hadalno, gabadhan in muddaa maqana jooga ahayd. Runta waan isku sheegno, ayada dhan waa maqantaa, waa joogtaa. Qosolkan iyo waxaan u jeedina dabeecaday ka tahay ee xumaan ka maaha. Hay waa sameeha libaaxa la ii dirada iyo ee hadda ma aan wax liiqabta iyo macnaheedu maaha lacag ay ku tahriibta inay rabto maaha. Gabadha rakaata lagu haysta waxaa macquul mablaq weyn in lagu xiray, lacag intaas keen fiidiyoyada waa kaa tirtireynaa.
Okay, walaal Akshay, hal mar ma hadlaa? Inaadan horta gabadha aniga intay walaalo waxaan sugayay waxaas hadda ay leedahay dhan oo caddayna anaa idii haya iyadoo qoraala WhatsAppka in waxaasoo dhan gabadha lalahaa qasab ku dheh aynan rabitaan ayada ka socdoon ahayn.
Abti hadalka maya inaadan maya horta maya garaadka anigaa midda diidanahay garaadka inaadan macaan fiiri middaa diidana waxay tahay sheeka khiyaaliga dhan dhaafa niw gabadhan in muddaa anaga Mari Axmed hadda ma baran muddaa naqaanaa meediya haddii dadkaas Fiiri inaadan macaan horta aad dhameeyo hadda maya garaadko ama hadalka aa kuu daaya ama ii daaya inaadan macaana.
War hadda laakiin xor ma aha. Ayadoo xora oo waxaa taqaananiyo oo cidna ayna haysan. Ku soco.
Kiiskan totally la soo gelin inay tahriibtay rabtaa iyo lacagay ku tahriibtay rabtaa iyo way baahan tahay, waxaas dhan meesha ma yaalaan. Aniga saa u arkay kiiska hadda wuxuu yahay gabadha in mablaq lagu xiray, yacni xisaab intaasaa lagaa rabaa, xisaabtaas keen, noloshaada lagu fasaxa. Fiiri qofka marka fiidiyooda duuba xataa qofka inuu faraxsan yahay, inuu murugsan yahay, dadka qaar waxaa jira xataa murugadooda qari. Gabadhan waa maqantaa, waa joogtaa.
Qosolkaana ujeedid iyo waxaana ujeedid qofka dabeecaday ka tahay.
Su-aal ku weydiiyaa shkey, ninka asaga daatay labadooda qole isla soo koreen, waxay dhaheen waa soo deganaynaa, qolkaana imaanaynaa. Daahir asaga keligiis maxaa kow qolka soo saaray? Markuu Daahir ku adkeeyey oo qoraalada gadaal soo dhigay, maxaa Maryan u keenay?
Maya, abay, shushu.
Asaa wacay hataa Maryan.
Abay.